War deg deg ah: xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo maanta goodiskii ugu dambeeyey u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo afka furtay, iyo sidoo kaleba doorashooyinka maalinta beri ah oo hadda wajahaya qalqal amni oo aada u xoogan ayaa kula wadaagaya. Soo dhowaaw. Sheekh Shariif iyo kooxdiisana afka ayay furteen, tallaabo inay qaadayaan ayay sheegeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer noo gaarsii, la wadaag asxaabtaada, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii halkan aadan rukuman, ka mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Xubnaha mucaaradka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxa ay ku goondiyeen inaanay aqbalsaneen doorashooyinka maalinta beri ah ka dhici doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, markaas oo xubnaha ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka ay u dareeri doonaan doorashooyin qof iyo cod ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa diidan gebi ahaanba in doorashadan ay noqoto mid meel marta, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu xoogga saarayo in doorashadan uu qabto, isla markaana dadka Muqdisho ay soo doortaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleba guddoonka gobolka Banaadir. Warar lagu kalsoonaan karo waxa ay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor baaq uu ka helo xubnaha mucaaradka, diyaarna u yahay inuu kala hadlo tabashooyinkooda. Hase ahaatee waxa uu meel dheer iska geeyey doodaha la xiriira in doorasho qof iyo cod ah aan magaalka laga qaban karin. Haddaba magaalada Muqdisho 90% waa amni, oo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga fiican ee hadda ka jira Geeska Afrika, waana wax la isku raacay oo dhammaan khubarada caalamiga ah ee dhowaantan Muqdisho soo gaaray ay xaqiijiyeen. Sidaasi awgeed magaaladan waa ay ka dhici kartaa doorasho haddii ay tahay ujeedka dhanka amniga, ayaa ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta ah ee kor kala socda loolanka siyaasadeed ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya maalinta beri ah isaga ayaa bilaabi doona oo kaarka codeynta ayuu hore u qaatay, xisbigiisa ayaana loo badinayaa inuu u codeyn doono sida xogo hoose aan ku helino. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an in dadka reer Muqdisho ay qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah oo ay soo doortaan guddoonka ugu sarreeya, halka xubnaha mucaaradkana ay sheegayaan in ay noqon doonto qof iyo qoray haddii doorashooyinkan loo hoosgeliyo oo magaalada Muqdisho ay ka dhacaan doorashooyinkan. Laamaha ammaanka ayaa hadda wada dadaalo xoogan. Ciidamo tiro badan ayaad ku arkaysaa magaalada Muqdisho, qayb walba waxaa jooga ciidamo nabad sugid, booliis iyo militari ah. Ammaanka ayaa la adkeeyey. Hase ahaatee waxaa laga cabsi qabaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamo uu wato ay weerar ku qaadaan goobaha codbixinta loogu talagalay, kuwaas oo cabsi xooggan laga muujinayo. Shariifku waa uu hadlay, waxaana uu ku adkaystay in doorashadan marnaba aysan suuragal ahayn, si kastoo ay ku hor istaagi karaanna ay diyaar u yihiin inay ku joojiyaan, iyada oo dhinaca kale xubnaha mucaaradkana tallaabadaasi ay ku raaceen. Musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan hoteelka Jaziira ayaa maanta mar kale kulan ay ku yeesheen isla hoteelkaas waxa ay ka dhawaajiyeen in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan doorashada maalinta beri ah loo madalsan yahay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka oo dhowaantan Kismaayo iyaga oo jooga sheegay inay diidan yihiin waxay ugu yeereen doorasho ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday in ay la kulmaan ka hor inta aan la gaarin doorashada. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fahmay kaartadaas oo waxa uu ka baqay in wakhtiga lagu dhumiyo. Taa beddelkeedna waxa uu doortay in la sii wado doorashooyinka, haddii xubnaha mucaaradkay u baahdaanna uu la kulmi karo oo ay diyaar u yihiin inay kala fadhiistaan tabashooyinka ay qabaan. Maanta xubnaha mucaaradka oo shir ku yeeshay hoteelka Jaziira ayaa soo dhaafi waayey, dadkii ayaa la barakiciyey, doorashadana looma dhamo, taas oo loo arko tallaabo kale oo dhabarjab ku ah xubnaha mucaaradka, hoosna u dhigaysa macnahooda. Haddii ay ka hadlayaan in doorashada aan loo dhammeen, dadkii codeyn lahaana la barakiciyey, maxay tahay waxa mar kale ay ugu hadlayaan oo warbaahintu ay ugu yeerayaan, iyaguna ay wakhtiga isaga dhuminayaan, ayaa ay leeyihiin dadka sida dhow ula socdaa xiisadan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ka dhexaysa, maadaama ay horey uga hadleen arrimaha dhulboobka, doorashooyinka ay sheegeen in muranka uu hareeyey iyo maqnaanshaha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba in ka badan sanad ayay mucaaradku shirar joogto ah leeyihiin, waxaana ay keliya ku ekaadaan.
Doorashadii ayaa la boobayaa, dadkii ayaa la barakicinayaa. Sidoo kale waxaa usii dheer in ay soo dhaafi laayihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maqan, waana waxa keliya oo halqabsi ay ka dhigaan mar kasta oo warbaahintu ay la hadlayaan ama shir jaraa'id ay qabanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa loo waayay dhaliilo kale oo ku aadan habmaamulkiisa, mise madaxweynuhu waa uu soo gebagabeeyey dhaliilihii loo jeedin jiray oo keliya hadda mucaaradku waxay awood iyo sidoo kaleba taageero ka raadinayaan inay ku doodaan dadkii ayaa la barakiciyey iyo waxyaabo kale oo qayb ay ka tahay looma dhamo? Maanta shirkii ay qabteen xubnaha mucaaradka waxba kama duwanaa shirarkii horey u qaban jireen marka loo fiiriyo qodobadii ugu dambeeyey oo ay soo saareen, kuwaas oo qayb ay ka tahay inaanay aqbalsaneen doorashooyinkan. Horey way u sheegeen, mana ahayn wax cusub oo xubnaha mucaaradka laga filan kari. Dhinaca kale waxay ka hadleen maqnaashaha Jubbaland iyo Puntland. In ka badan sanad ayay maqan tahay Jubbaland, Puntlandna horey ayay usii maqneed, waana wax muddooyinkii dambe taagnaa, laakiin mucaaradku ma aysan u yeelin macno kale, waxaana ay ku adkaysteen in maqnaashaha Jubbaland iyo Puntland aysan kaamil yeeli karin doorasho raalli lagu wada yahay oo ka dhacda guud ahaan Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, iyada oo maalinta beriyaha xisbiyada iska diiwaan geliya guddiga doorashooyinka ay u dareerayaan doorashooyin qof iyo cod ah, ayaa xubnaha mucaaradka waxa ay kasoo dhex qeylinayaan hoteelka Jaziira, halkaas oo caado u noqotay inay ku yeeshaan kulamo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo xubnaha mucaaradka markii dib loo fiiriyo 10kii shir ee ugu dambeysay keliya isku qodob ay soo saarayeen oo aanay jirin wax kale oo ajenda ah oo cusub oo ay ku dhaliilayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saaxiib, adigu aragtidaada qaybta faalada noogu reeb, muuqaalkana like noo soo sheergalay. Haddii ay tahay marka ugu horeyso hor page-keena ama YouTube-keena kusoo gaaro, halkan rukumo oo subscribe noo dheh si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.